Waxaana ku faraxsanahay inaan kala soo qayb galo ardaydana, waanan u ducaynaya, waanan hambalyaynayaa. Jaamacadda iyo maamulkana way ku ammaanan yihiin koritaanka ballaadhan ee ay sameeyeen. Waalidkana waxaan leeyahay aad baa mahadsantihiin. Waxaan si gaara u salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, saaxiibkay Muuse, oo aanan la sarag intii doorashada ka dambeysay. Iyo dagaalkii xidigee ka dambeeyeyba. Waxaan kaloo salaamayaa, anoo eegaya brotocoolka, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Giire, guddoomiyaasha axsaabta, wasiirada iyo madaxda sare ee qaranka, sanadka jaamicadda. Waxaan kaloo si gaara u salaamayaa wafdiga inooga yimi jaamacadda Baxardaar oo aan booqasho ku tegey 2013-kii kambaska jaamacadda oo runtii aada u weyn, oo waxaa laga yaabaa Jaamacadda Hargeysa 20 laabkeeda uu leeyahay kambaska jaamacadda Baxardaar. Munaasabadda waxaan jecelahay uun, maadaama ay munaasabad waxbarasho tahay, inaan hadal waliba hoosle baa layidhi intaasu ku koobnaado. Halkan waxaa ka qalin jebinaya in ka badan 1000 arday. Maalin dhawadaan tegey jaamacadda Golisna 1000 arday ka badan baa ka qalin jebiyey. Madaxweynaha jamhuuriyadduna wuxuu ka qayb galay jaamacado badan maalmihii ugu dambeeyey oo ay ka mid tahay Camuud iyo Gabiley. Marka waxaan qiyaasayaa jaamacadaha sanadkii ugu yaraan inay ka qalin jebiyaan 10,000 oo arday. Marka 10-kaa kun ee arday iyo kuwii ka soo horreeyeyba, waxaan filayaa madaxweynuhu maanta inuu war farxadda u sheegi doono. Shaqo la'aanta dhallinyarada, warbixino ama researchyo badan oo la sameeyey Somaliland waxay ku dhowdahay 70% dhallinyaradu inay shaqo la'aanta. Inagoo ogitaalkeena dhaqaale, haddana waxaa loo baahan yahay qorshe cad oo ku talagala oo ardaydaas loogu talagalo sanad walba intaas oo arday, tiradooduna sii badanayso. Maanta Somaliland horumar badan way samaysay, oo waxaa laga yaabaa dee 20 sano ka hor inaanay jaamacada lahayn Somaliland. Jaamacadda Hargeysa markii la sameynayay waan ogaa. Camuudna iyadoo markaa la sameeyey baan dalka imi 1999-kii. Horumarka waxaa loo baahan yahay in horu sii marino. Waxaana rumaysnahay horumarka Somaliland iyo barwaaqadeeduba inay ku iman karto uun waxbarasho iyo xirfad iyo aqoon. Marka inaynu xoojinaynu u baahan nahay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan dad ka soo qayb galay munaasabadda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.